Wacaanoo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa la sheegay muddadii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in baaritaankii lagu sameeyey dadka qaba xanuunka safmarka ah la helay 87 qof laga helay, waxaana iyadoo baaritaan la sameeyey 3932 qof baaritaankii lagu sameeyey. Tirada guud ee qaba dadka xanuunka safmarka ee viruska corona laga helayna waxay gaadhayaan 1344. Waxaa la sheegaya in intaasi 59 ka mid ah ay dhidig yihiin, ay lab dhidig yihiin, halka 28 ka midana ay lab yihiin. Waxaana sheegayaa dhammaantood inay Etoobiyaan yihiin. Waxaana sheegayaa in 67 ka mid ah laga helay magaalada Addis Ababa, laba ka mid a deegaanka Tigray, lix ka mid a deegaanka Oromiya, toddoba ka mid a deegaanka Amxaarada, hal qof oo deegaanka Hararida ah, afar qof oo deegaanka Soomaalida ah, laba qof oo laga helay. Guud ahaanna waxaa la sheegaya tirada guud ee islamarkaasi dad kasoo laba qof oo dhimasho ah ayaa la sheegaya guud ahaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in guud ahaanba dadkaasi baaritaanka lagu sameeyey laba qof, 231 qof ay kasoo kabteen xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa qalabyo kala duwan ugu deeqday deegaanada dalka iyo weliba sidoo kale labada maamul magaalo. Waxaana qalabyadaasi kala duwan ee islamarkaasina wasaaradda nabadgelyadu ay soo dejisay ay ugu deeqday sidii looga hortegi lahaa viruska corona oo ay hortegi lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka iman karaya. Haddaba wasiiradda nabadgelyada Marwo Mufrixat Kamil oo ka hadlaysa qalabyadaasi kala duwan ee ay wasaaraddu ay bixisay.
በዛሬው ዕለት ያዘጋጀናቸው ግብአቶች የአፍና አፍንጫ መሸፈኛ።
Waxaa ka mid ah qalabkan aanu maanta bixinay 68,000 oo maskiga afka lagu xidha ah oo aanu ugu talagalay dhammaanba deegaanada dalka iyo maamul magaalooyinka. Sidoo kale goloofyada gacmaha la gashado ay tiradoodu dhan tahay 5750, iyo sidoo kale 1600 oo litir oo sanitizer ah ama qalabka gacmaha lagu nadiifiyo. Sidoo kalena 63 heerkulbeega shucaaca infraredka ku shaqeeya ee xumadda lagu cabiro, iyo weliba sidoo kale 45 dareyska ay qaataan shaqaalaha caafimaadku. Waxaan caddaynaynaa ka wasaarad ahaan inaan mar walba la garab taagannahay hiil iyo hooba.
Sidoo kale komishineerka booliiska federaalka mudane Indashaw Taso ayaa isaguna ka hadlay qalabyadaasi kala duwan ee wasaaradda nabadgelyadu ay ugu deeqday.
አሁን በተሰጠን አጠቃላይ ግብዓትና ለወደፊት በሚደረግልን ድጋፍ አማካኝነት
Qalabka nala siiyey iyo taageerada nala siin doona dhowaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan ballan qaadayaa inaan gudan doono mas-uuliyadda na saaran iyo waajibaadkayaga shaqo sidii loogu talagalay. Wasaaradda nabaddana waanu mahad celinayaa.
Deegaanka Gambela ayaa sheegay si looga hortago viruska corona waxaa booqasho ku gaadhay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya. Waxaa inoo soo koobaya Nasradiin Xasan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Dr Daraja Dhakuma oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda nabadda iyo macadka caafimaadka Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ay ugu korgelayeen dadaalada laga sameeyey kahortaga faafidda fayraska corona waxa ay ku tegeen deegaanka Gambela. Dr Daraja, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in rajo fiican ay ka muuqato dadaalada dowladda Gambela ay ka sameeyeen xakamaynta xanuunka safmarka COVID-19.
ያየናቸው መልካም ነገሮች አሉ። በመጀመሪያ ደረጃ በተለይም በሀብት በማሰባሰብ
Waxaan ku soo aragnay booqashadeenna waxyaabo wanaagsan marka la eego hantida la ururiyey, cududda la diyaariyey iyo wacyigelinta kala duwan ee la samaynayo, iyadoo hoos loo dhaadhiciyo wakhti xaadirkan arrimaha wacyigelinta, islamarkaana shacabku ay qaateen tilmaamaha la farayo. Waa guul wanaagsan. Sidoo kale booqashadan waxaannu ku soo indhindheennay goobaha karantiil iyo xarumaha bukaanada loogu talagalay xilliyada uu soo rito safmarka COVID-19. Waxaannu aragnay sariiraha oo si wanaagsan loo diyaariyey. Waa tallaabo wanaagsan. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa ugu baaqay in ka sokow daaweynta iyo la tacaalidda fayraska ay xarumaha iyo hosbitaalada deegaanka Gambela ay sii xoojiyaan adeega dhanka caafimaadka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Gambela Mudane Mulu Jillo ayaa uga mahad celiyey xarunta horumarinta iyo isgaadhsiinta ee Afrika iyo madaxda federaalka doorka ay ka qaateen taageerooyinka ay deegaanka u fidiyeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inka dowlad ahaan ay sii joogtayn doonaan dadaalada lagula tacaalayo safmarka COVID-19.
Geesta kale, wakiil u hadlay xarunta horumarinta iyo isgaadhsiinta ee Afrika oo deegaanka Gambela ugu deeqay agabyo kala duwan oo loo isticmaalo safmarka COVID-19 ayaa tilmaamay in ay door ka qaadanayaan islamarkaana ay ahmiyadda siinayaan caafimaadka bulshada si looga hortago loona xakameeyo faafidda fayraska. Waxauna sheegay in deegaanka Gambela ay ku wareejiyeen agabyo caafimaad oo ay ku baxday in ka badan 600,000 oo bir. Wafdigan oo uu horkacayay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka oo ay weheliyaan xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday wasaaradda nabadda iyo macadka caafimaadka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa kaloo ay booqdeen xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan si ay u ogaadaan xaaladda safmarka ee COVID-19, maadaama deegaanku uu xal la leeyahay dalka Suudaan.
Waxaa la sheegay in la diyaariyey 11 tallaal oo kala duwan, isla markaasina loo diyaariyey sidii tijaabo ahaan loo tijaabo loogu sameyn lahaa oo laga hortegayo viruska corona ee safmarka ah sidii looga hortegi lahaa. Tallaaladaasi ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa tijaabintooda. Xamdi Maxamuud ayaa noo koobay.
Waqti xaadirkan safmarka coronavirus waxa uu saameeyey dunida oo dhan, waxa uuna waxyeello ba'an gaadhsiiyey nolosha bini'aadanka. Fayraskani COVID-19 si loo cidhib tiro, cilmi baadhayaasha caalamku waxay ku howlan yihiin sidii tallaal fayraskani difaac u ah loo heli lahaa. Inkastoo uuna weli jirin cilmi baadhe ama waddan tallaalkan safmarka COVID-19 helay, balse waxaa jira dadaallo tijaabo ah, waxaana la sheegayaa inay jiraan baadhitaano la xidhiidha tijaabooyinka oo rajo abuuraya. 11 dal oo ay ka mid yihiin waddamada kale ah Shiinaha, Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay gaadheen tijaabadii ugu dambeysay ee tallaalkan, waxayna ku jiraan baadhitaano, sida uu sheegayo Brofesor Delaun Tagle oo ah ku-xigeenka waaxda cilmi baadhista tallaalada ee wasaaradda caafimaadka dalka oo ETV waraysi siiyey.
እስካሁን ድረስ ባለኝ መረጃ 102 የሚሆኑ እጩ
Ilaa iyo hadda warbixinta aan hayo waxaa lasoo bandhigay 102 tallaal, dhammaantoodna laguma tijaabin dadka, waxayna gaadheen heerka baadhitaanka ee loo yaqaano laboratoriga. 11 ka mid ah waxaa lagu tijaabiyey dadka, shan dalka Shiinaha ah, saddex dalka Maraykanka ah, hal Ingiriiska ah, hal Jarmalka ah iyo mid Austareeliya ah. Guud ahaan 11kaasna waxaa lagu sameeyey baadhitaano. Fayraska COVID-19 haddiiba loo helo tallaal wax ku ool ah, waxaa jirta khatar ah inuuna waddamada qaaradda Afrika hore u soo gaadhayn. Haddaba maraannu brofeseerka arrintan wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay isku koobaan waddamada dunida koowaad ama kuwa hormaray, islamarkaana kuwa kale ay khatar ku sugnaadaan. Waxaa kaloo uu sheegay tallaalkaas ama daawo kasta inayna ahayn munaasib, haddii tallaalkan lagu guulaystana uuna ahayn mid qof kasta gurigiisa loogu geynayo. Waxaana iska kaashan doona, buu yidhi, dowladaha, shirkadaha iyo maalqabeennada, waxaanan aaminsanahay inay cid walba gaadhi doonto. Dalkan Itoobiya waxaa ka socda baadhitaano la xidhiidha dawooyinka, kuwa dhaqamiga ah iyo kuwa casriga ahba, waxaana la sheegayaa in loo baahan yahay in howlahaasi baadhitaanada la xidhiidha lasii adkeeyo iyadoo lasii xoojinayo.
ኢትዮጵያም ያው በተወሰኑ ምርምሮች ላይ
Itoobiya waxaa ka socda baadhitaano dhowr ah oo qayb ka ah sidii xal loogu heli lahaa safmarka COVID-19. Ilaa iyo hadda baadhitaanada la sameeyey, maadaama oo aysan ahayn kuwa ay warshad soo saarayso oo ay yihiin kuwo dhaqami ah, waxay u baahan yihiin baadhitaano dheeri ah si loo kala ogaado inay khatar keeni karaan iyo in kale. Soo wada duuboo, fayraska COVID-19 haddii loo helo tallaal iyo haddaan loo helinba, waxaa ugu muhiimsan inaad ka samayso taxadar dheeri ah si uuna fayrasku kuugu dhicin. Waxaana uu Brofeser Tilahun Teka ku booriyey bulshada inay muhiim tahay samaynta taxadar iyo foojignaan dheeri ah.
Shirka guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kulankani ay yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamanka deegaanka ah ayaa ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee yeeshaan golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, laguna sii dardargelinayo howlaha shaqe ay qabtaan baarlamanku, xoojinta iyo dabagalka mashaariicaha horumarineed ay xukuumaddu fuliso ee laga wada deegaanka. Waxayna xildhibaanadu halkaasi kaga wada hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen howlaha shaqo, iyadoo halkaasi la iskula qaatay in dhammaanba la hirgelin doono howlaha lagu dardargelinayo dabagalka iyo sii xoojinta. Waxaana markii uu kulankani soo gabagaboobay warbixin naga siiyey ujeedada kulankani mudane Mawlid Haayir oo ka mid ah guddiga joogtada baarlamaanka ee deegaanka.
Shirkan ka soo baxnay wuxuu ahaa shirkii joogtada ahaa ee guddiyada joogtada, gaar ahaan guddiga xidhiidhinta iyo xubnaha kale la talinta xafiiska iyo hogaaminta xafiiska wada jira. Marka shirkani waxaa laga wada hadlayay ajendayaal shaqooyinkii hore noo sii socday sidii loo dardargelin lahaa, Qorshayaasha xukuuma iyo sidoo kale shaqooyinka xukuumadda sidii loo dabageli lahaa, ha noqoto dhinaca adeega, ha noqoto xaqa dhinaca mashaariicda. Marka maadaama oo shirkii 6 biloodlaha ahaa oo 9 bilood ku qabsoomay xanuunkan iyo dibudhicii awgeed uu qabsoomay, shirka kale ee hadda sanaya intaan la gelin ka hor intii suuragala, haddii resourcekii iyo gaadiidkii iyo qalabkii haddii la helo, meelaha macquulka ah ee la gaari kara muddada yaree gaaban in la gaadho oo iyadana lasoo maro. Marka runtii shaqooyin waaweyn baa la iskula qaatay. Shaqooyinka waaweyn waxaa ka mid ah adeegyada shacabka ay xukuumaddu siinayso, iyadoo shuruudaha karoonagana la ilaalinayo, in la dabagalo waa hal mid. Mashaariicda 2012-ka iyadana in la helo oo xafiisyada laga helo, oo dabadeedna mashaariicda marka liiskoogii markii la helay iyo ciddii qaadatay iyo sayidka laga dhisayo dabagalka hadda lagu darsado. Sidoo kale wixii lasoo arkay markii hore, wareeggii hore lasoo arkay adeeg xumo, haddii meeshii lagu soo arkay xafiiskii loo gudbiyey inuu adeeg xumadii iska saxay iyo in kale in mar kale lasoo hubiyo. Mashruuc hadduu wanaagsanaa oo dhammaystirkii u dhinnaa in la dhammaystiray intaa, mashruuc hadduu liitayna tallaabo in laga qaaday iyadana in lasoo eego. Guud ahaan sidaas ay ahayd mataqaanaa muhiimadda shirku. Marka runtii si fiican baa layskula qaatay. Marka wixii aan sugnaa waxa weeye waa xilligii diyaargalowga, dabadeedna in kormeerka intii suuragala loo baxo. Laakiin waxay ku xidhan tahay xilligan cudurna maadaamuu jiro, hadba sidii miisaaniyad iyo gaadiid ku filan loo wada helo. Marka laakiin xagga kale diyaargalowga iyaga annaga dhinacayaga wuu ka dhammaystiran yahay. Kulanka iyagu kulan degdega iyo kulan gaara midna ma ahayn. Kulankii caadigii ee shirkii baarlamaanka ka dambow, shirkii kulankii caadiga ahaa buu ahaa. Laakiin kulankaa had iyo jeer waxaa lagaga hadlaa shaqooyinka annaga guddi ahaan noo yaalay iyo xukuumadda sidii aan u dabageli lahayn. Marka labadan baa muhiimsanaa.
Wafdi hogaaminaya xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqasho ku gaadhay degmada tuulada Qolaaji, islamarkaasi dadka barakacyaashu ay ku sugan yihiin. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno.
Wafdigan uu horkacayo wasiirka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka uu helinayaan xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo deegaanka u yimid siday wax uga ogaan lahaayeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ayaa booqashada xaaladooda ku ogaanayeen ku tegey xerada barakacayaasha ee Qoloji oo ay ku sugan yihiin barakacayaal tiro badan. Ugu horeyna xubnaha guddigan ee ku jiraan kuwa laga soo doortay deegaanka Soomaalida ayaa uga warbixiyey ujeedooyinka ay booqashadan u yimaadeen xeradani barakacayaasha ee Qoloji. Intaa kadibna guddiga barakacayaasha ee Qoloji ayaa ka warbixiyey xaaladaha iyo baahiyaha asaasiga ay dareemayaan.
Marka ugu horreysa wafdiga noo yimid ee federaalka iyo kaheer deegaanaba, anigoo magaca barakacayaasha ku hadlaya, anigoo magaca marwooyinka ku hadlaya, anigoo magaca odayaasha ku hadlaya, anigoo magaca dhallinyarada ku hadlaya, waan idin salaamaya, waan idin soo dhoweynaya. Waayo inaan naloo imanin in naloo yimaadoo nala arkaan ka jecel lahay. Waad la socotaan baan u malaynaya oo muddo 4 sanaan halkan naalaan. Waxaana keenayna dhibaataya, waxaan lahayn dhahanti, waxaan lahayn ganacsi, tuma guurtoo dhulaan lahayn, intoo dhan ba waan ka soo kacnay. War annagu dad Etoobiyaan aan nahay. War waxaan rabnaa dhe sida Itoobiyaanka ama Afrikaanka ama ummadaha kale loo tixgeliya in naloo tixgeliyo.
Xubnaha guddiga joogtada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka dhegaysta baahiyaha barakacayaasha ayaa sheegay in iyagoo la kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ku dadaalayaan sidii dib u dejin loogu samayn lahaa, iyagoo la eegaya rabitaankooda sidii xal loogu heli lahaa barakacayaashan.
አንድኛቸውም መሬት አይወድቁም። ሁሉም ትክክል ናቸው።
Dhammaan su'aalihiinnu waa kuwo macquul ah. Dhibaatada ugu weyni waa arrimihii dimuqraadiyadda ee dalka haatan ka hor oo sidii loo baahnaa aanan uga taabagelin. Dhibaatadii ay taasi keentay, inta badan kililada dalka oo ay ku noolaayeen dad isjecel, isdhalay, dhigna wadaaga, ayay bilaabeen inay iyagu isdilaan oo ay islaayaan. Taasi dhibaatadii ka dhalatay ayaa haatan wixii ka dambeeyey isbeddelkii dalka ay dadaallo xoogani dowladdu ugu jirtaa sidii loo xalin lahaa. Waxaad tihiin Itoobiyaan sax ah oo waddanka jecel, dowladduna way og tahay. Barakacayaashuna waddanka dhan ayay ka jiraan, ma jirto wax badan oo ay idinku dhaamaan. Mar kastana way wada hadlaan.
Wasaaradda Nabadda, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka iyo komishinka maaraynta khataraha masiibooyinka si loo xaliyo arrintani. Su'aalahan aad soo jeediseen dhammaan waa kuwo muhiim ah, gaar ahaana hooyooyinka, in jiilka berri aysan helin waxbarasho tayo leh. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan doonaynaa in si dhab ah dhibaatadan loo xaliyo. Waxaan maqlay inaynaan doonaynin inaad ku laabataan goobihiinnii hore. Sidaa darteed, haddii aynaan rabin inaad goobihiinni ku noqotaan, kililada iyo federaalka oo iskaashanaya ayaa goobaha ku habboon inagoo eegayna wixii karaankeenna ah ayaan ku rajo weynahay oonad ku heli doontaan dib u dejin. Wixii aan awoodno ee loo baahan yahay inaad halkan ku heshaan waa mid lagama maarmaan ah, haddii ay noqoto hoy iyo cuntaba. Waxaan wadaynaa sidii su'aalihiinaas loo xalin lahaa.
Muhiimadda ugu weyn ee guddigan u yimaadeen, si aan faahfaahin dheeraada uga helo, waxaan wax ka weydiinay Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, wasiirka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka kulley xukuumad ahaan waan isku aragnay, wixii xog ahaa waan isweydaarsanay. Kadib waxaan isla garannay inaan ku bilowno Qoloji oo runtii dad ilaa 14,000 oo qoys ay degan yihiin, oo dadkaas ka soo barakacay deegaanka Oromiya markii xilligii isku dhici, ilaa muddona halkan degan 4 sano ah. Marka waxaan la kulannay guddigii barakacayaasha oon ka wada hadalnay baahidooda hadda xaadirka, hadda xilligan xaadirka taagan iyo tan mustaqbalka, waa sidii xal waar looga heli lahaa. Guddigu waxay nooga xog warrameen xaaladda ku sugan yihiin. Waxay sheegteen baahiyo hadday u baahan yihiin, sida ma garanaysaa waxyaabahan agabka guryaha laga samaysto, raashinada oo aan ku fillayn, adeegyada asaasiga oo iyaga nafsigooda sidii loo baahnaa aysan u helin. Waxaa kaloo iyaguna sheegteen inay u baahan yihiin inay xal joogta, xal rasmi ah helaan si ay uga baxaan xaaladdan ay ku sugan yihiin. Isla markaa guddigii joogtada, xubnihii guddiga joogtada ee ka socday baarlamaanka heer qaran way dhegaysteen. Waxay isla markaa u sheegeen in dowlad federaal ahaan ay gaarsiin doonaan fariintaas. Xukuumad ahaanna maadaamaan uga wada hadalnay, dowlad deegaankuna garanaysaa, annaga nafsikaana waxaan u sheegnay in yacnaa waxyaabaha qaarkood ee u baahan in hadda dad wax looga qabto aanu ku dadaali doono inaan wax ka qabanno. Muhiimadda waxaa weeyaan dadka halka ku sugan xanuunkan hadda coronaviruska naftigeeda waan kala hadalnay inay dhegaystaan talooyinka la siinayo, in la kala fogaado, in nadaafaddii la ilaaliyo, in isku imaatinka la yareeyo, uusan yacni la joojiyo. Marka ay feejignaadaan, maadaama ay iyagu ka halis badan yihiin meelaha kale, taana waan kala hadalnay, guddigiina way naga aqbaleen.
Gabagabada xubnahani ka socday guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo mas'uuliyiinta kale la socotay ayaa waxay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha ku sugan xerada Qoloji, iyagana looga baahan yahay inay samir muujiyaan, sidoo kalena ay ka taxadaraan xanuunka coronavirus, ayna qaataan fariimaha xirfadlayaasha caafimaadka.
Mas'uuliyiinta gobolka Daawo ayaa booqasho kormeera kusoo maray mashaariicaha beeraha ee ka jira degmada Moyaale. Warbixinta naga soo gaadhay wakaalada warbaahinta deegaanka.
Mas'uuliyiin isku dhafa oo heer gobol iyo heer degme isugu jira ayaa kormeer howleed ee kusoo indheindheynayeen ku gaaray beeraha ku yaala duleedka degmada Mooyaale, waxayna u kuurgaleen xaaladda guud ee iskaashatooyinka beeraleyda. Beerahaasi oo ka kooban 64 hegtar oo meel ah iyo sidoo kale 32 hegtar oo meel ah, halka wadarta guudna ay ka kooban yihiin 96 hegtar, islamarkaasina ay ka baxaan dalagyada kala duwan sida digirta, geleyda iyo cambaha. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Daawo, Mudane Maxamed Cali, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada gobolka Daawo, Mudane Aadan Macalin Cali.
Almost wuxuu shaqo abuur u sameeyey dad gaarayo 55 qof ayaa maaragtay uu shaqo abuur u sameeyey. Waa shaqo aad iyo aad u fiican oo ku deesho mudan dad fara badan oo maaragtay oo hadda oo uu intuu ku dhiirigeliyey ee mataqaantay beerahan bilaabay oo labada dhinacba oo naga jira almost dhowr 20 hektar, 30 hektar gaaraya. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan faa'iido badan maadaama laga helayo oo mataqaantay hadda doorka ugu horeysa waa 50 iyo dhowr kintaal buu ka goostay. Marka imikana almost amanaan kintaal maaragtay inuu ka faa'iidaysto, maadaama dhul badan uu qardee oo weli dhul kasii ballaaran oo qardeen ilaa qardee u baahan ayaa maaragtay annagana ka dowlad ahaan agabya wuxuu allaale wuxuu u baahan tahay inaan ku caawino aan diyaar u nahay. Abuur may noqoto, sum may noqoto, cagaf cagaf may noqoto, at least wax walbaba si ay u noqoto dhiirigelin oo beeraley kalena inay ku daydaan oo mataqaantaay ay hawshaan fiican inay qabtaan.
Beertan oo ku taalla qabalaha Malab ayaan soo booqannay. Waxaa ka beeran waad u jeedaan digir, geley, Wax walbaa ka beeran. Inay digirtu dhulka ka baxayso ayaan ku abaabulnay. Abaabulkii bay qaateen, kheyr Allah siiyo. Ciidan xaaje iskaashato uu ku jiro Xaaji Kheyrow ayaa abaabulkii qaatay. Marka shirkadda waataan u jeedaan, annaguna abaabulkii hore waan ku guulaysanay. Taageeradana deegaankana waan weydiinaynaa, waxaan karaynan annaga insha Allahu waan ku taageeraynaa. Shacabkeennana waxaan ku boorinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay ku daydaan.
Sidoo kale waxaa iyana geestooda ka hadlay madaxafiiseedka beeraha degmada Mooyaale, Mudane Abshir Xasan Abshirow, iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha labada iskaashato ee Sahal iyo Kilegrenfa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskaashatadan waxaa weeyaan iyadoo horeyba iskaashatadii degmada ku jirtay, 3 xillidii iskaashato degmada leedahay ay iyada model ahayd, ayaa haddana maadaama iskaashatooyinkii degmada iyada tusaale ku qaateen oo kusoo bateen, ee iyadana agoodeed iyo waxa weeyaan tabarteedii laba jibbaartay. Taas ayay keentay marka anta degmadii gudaheeda iskaashatooyinka jira tartan galaan, ayay iyadana inta number one haddana dee mar labaad qaadato ayay noqotay. Inkastoo sanadkii lasoo dhaafin iskaashatooyinkii guud ahaan degmada ku jiray ay iyada model uga haytay dhanka wax soo saarka iyo dhanka dalagaha waxa weeyaan fara badan, sida looska, waxa weeyaan geedmiroodka, sida ambada, waxa weeyaan baabayda, waxa weeyaan liimacaanta, liindhanaanta, muuska, kuwaas dhan bay ka howlgashan tahay. Tan kale waxay samaysatay war weyn oo qaadaysa ugu yaraan waxa weeyaan dhowr iyo toban meter cube ee biyo ay qaadayso, taasoo ugu talagashay inta marka aad seasonal irrigation ay ku samayso xilli roobaadka, maadaama roobabku 3 bilood ama 2 bilood un daayaan, markay roobabka kale istaagaan inta geermidoodka lagu waraabiyo. Taas ayay samaysteen. Marka horey heer degan ahaan waxaa lagu soo caawiyey agaf iyaga iskaashatadan ku shaqaysaan, agafti iyaga ka faa'iidaysanayaan ba ayay dadaalkan gaareen. Marka maadaama hadda dee agafta hadda haysadaan iyaga, hadda dee howshan roobabkan soo socda aan looga faa'iidaysan karayna iyada daashi, waxaan marka u rajaynaa intuun marka waraaq official aan u qorno, heer degaan loo gudbiyo sidii agaf looga soo caawin lahaa. Ay taana waan ku howlanahay inagoo degmada iyo anagaas waxa weeyaan wada kaashanayno.
Iskaashatadu muddo badan ay jirtay oo ay soo socotay, inba sanadkiiba sanadkii ku xigo way sii xoogsanaysaa. Marka hadda deertaa soo socota waxaanu ka goynay 254 kintaal oo digiraan ka goynay iyo 9 kintaal oo loos ah ayaan ka goynay. Waxyaabo badan oo aan ku talagalnay inaan qabanana way jiraan oo weli noo aan taallaalnay oo geedo ah oo liin, avocado, mango, muus, kulli waan dhignay, hadda waa yaalaan. Intaan shaqada soo wadnay waa 9 sano. Dhulkan oo dhan ba hadda waan banaynay. Qaar waxaa weeye tabar la'aan inta badan aan soo wadnay. Intaan hadda aad u jeedaan oo bannaan, maadaama gugii nagu batay, annaga tabartiina ay yar tahay, saasuu dhulkaan hadda noo haray.
Iskaashatada beeraleyda ee Sahal ayaa waxaa la aasaasay 8 sano ka hor, waxaana ku bahoobay in ka badan 10 xubnood, halka iskaashatada kale ee lagu magacaabo Kile Grenfan ay 2 sano jirsatay, islamarkaasina ay ka kooban tahay 12 xubnood, waxaana la aasaasay 2 sano ka hor.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qeybaha kale.